Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Boorama, waxaana madaxweyne ku-xigeenka ka hortegay maayirka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta dowladda, agaasimayaal guud, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Markii uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenku deegaanka Garyacawl oo ahayd meesha lagu soo dhoweynayay, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana kala hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradha iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha inaan ku soo dhoweyno degmada Boorama. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Boorama. Waad mahadsan tahay, soo dhowow madaxweyne.
Casar jimcaadoo maalin khayr qabta halkan isugu keenay madaxweyne ku-xigeenkeennii oo mas-uulkii ugu sarreeyey reer Awdalana maanta inaynu soo dhoweyno halkan aynu u taagnayn madaxweyne, iyadoo ay beri toolana xafladdii Adal University noo tahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaa guud ahaan gobolka, waxaanu ku leenahay kasoo qaybgal wanaagsan, soo dhowow madaxweyne.
Waxaa isaguna soo dhoweynta ka mahad celiyey islamarkaana bulshada soo dhoweysay u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna tilmaamay:
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, nagu soo gaadhsiiyey degmadii Boorama, gobolka Awdal. Marka labaadna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan madaxda kale halkan igaga hor timida runtii ee soo dhoweynta ballaaran loogu sameeyey halkani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka xiga waxaan u soo gaadhay kolley magaalada muddan ka yaar maqnaa, waalidiintii way nool yihiinoo muddo dheer ba hooyiyo inay maanta kusoo gaadhay oo maaragtay inay soo booqdo. Kolley waa shaqa yaro waqti yaro kooban, insha Allah caawa ilaa beritoole ayaan magaalada joogi doonaa insha Allah. Wixii hawle suuragalo baan loo baahayaan qaban doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guud ahaan u salaamaya gobolka iyo magaalada district Boorama.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.